Horaa loo yidhi murtii sheeka laga reeb, nin walba wuxuu gala iyo wuxuu gudo dadweynaha garsooro oo golayaashay ku kala xulaan. Durbaankaad maqlaysaan waa tartankii doorashada deegaanka Faafi oo loo diyaar garoobayo. Magaalada Bura waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey mudane Cabdikariin Cusmaan Rati oo ruclo ugu jira inuu mar kale hanto kursigii uu horay u hayay.
Cabdi weeye bulshooy aanu doorano. Bulsho weyntii Burra maanta waan soo baxno, bartamaha Burra iyo Cabdi baan idhi. Bulsho weyntii Burra maanta waan soo baxno, bartamaha Burra iyo Cabdi baan idhi. Isku soo baxo, isku soo baxo, bulshadeeniyey, Cabdi baa noo ballanaa. Isku soo baxo, isku soo baxo, bulshadeeniyey, Cabdi baa noo ballana.
Bursary-ga laba ninaa kaaga horreeyay, ninba siduu uu soo ahaa, laakiin markaa adiga soo gashay isbeddel weyn baa umaaday. Waxaan aragnay bursary-ga ilaa cidda lagu imaanayo lagu leeyahay canugaa ma qorat, mana dhici jirin. Runtaan sheegaynaa, waxaa runta Ilaahay baa lagu jecel, ilaa gurigaadaa lagu imaanay, canugaada ma qorataa lagu leeyahay, wax macno leh oo haddana wax ku anfaca haddana lagaaga bixini. Taas waan kaaga mahad celiyaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celiyaynaa, mheshimiwa, arrimihii World Bank sida aad u hor joogsate, dagaalka aad la gashe, aad noo soo ridde, waan kaaga mahad celiyaynaa. Waxyaalo fara badan baa magaalada ka qabsoomeen. Hadda waxaa jira 300 oo qoys iyo calaabil waxay qaataan 3000 oo shilin, soo run maaha? Oo haween ay u badan yihiin. Lacagahaasna haddii dagaalka aad samaynin, hadda isbitaalka dhismaa ka socotaa, waxyaalo fara badan mashruucyo oo World Bankaa socdaan, biyaha socdaan. Haddii dagaalka aad gelin oo dadweynahan ay ku garab joogsanayna, arrintaa may qabsoonteen. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa, mheshimiwa. Kibaandhihii sidii oo kale. Marka arrimaha LAPSSET-ka ayagana faa'iido badan ay noo soo kordhiyeen, mashruucyo fara badan baa la hele. Aad iyo aad baan kuu mahad celiyaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celiyaynaa Chief Burra xafiis tangu 1963, 66-dii ilaa Kaynaan Xasan Barre ilaa Chief Maxamed iyo wixii oo dhan isku soo dar, weligood xafiis ay leeyihiin may fadhiisanin. Maantana Chief Kaluula xafiiskaasuu fadhiyaa. Waxaasoo dhan waan kaaga mahad celiyaynaa.
Meeshan hadal badan ma jiro. Muxumed Sigeed baa dhameeyey arrimihii uu soo qabtay Mheshimiwa Cabdikariin. Anaga sheeko kale ma jirto. Waxaan leenahay Cabdikariin tano tena. Cabdikariin tano tena baan leenahay. Talo way dambaysaa, laakiin talada waxaan ognahay inay Cabdikariin ku soo aruursani doonto. Marka sheeko badan ma jirto. Waxaan leenahay Cabdikariin ha joogo, ha joogo. Cabdikariin ha soo noqdo, hana jiro, geesiyow gacal waaye. Tano tena. Maxaan leenahay?
Tano tena. Waxaa weeyaan roob markuu di'i rabo daruuraha cirka laga garanay, soo maaha? Cabdikariin Cusmaan 10-kan sano inuu dhammaysanaysa ilaashaa wada tusamaan, soo maha? Ni kweli? Kwa hivyo mheshimiwa, sina maneno mingi. Waa in la tashado. Maxaa yeelay hadduu wax qabanin tolkiis uu jecleen saas looma soo dhaweyn, maxaa nogala hormaaday jiraaweyn, soo maha? Kwa hivyo tunakuambia mheshimiwa, waxaa ku seexataa oo aa ogaataa tuko na wewe usiku na mchana, na tuko na wewe. Kwa hivyo karibu, karibu nyumbani mheshimiwa. Kwa hivyo karibu tunakuambia.
Horta reer Burra haddaan naho maanta aad iyo aad iyo aad baan mudane Cabdikariin Cusmaan ah u soo dhaweynay. Waana wax uu naga filaya, sababu asaga waxaa waye Burra waa meeshiisii uu ku dhashay. Ma taha mise ma aha? Mideeda kaleete nin oo midabta koor aqaana ma aha. Ilmaha bursary-ga markii laga baxini, qofkana qoys fulaani, qofkana qoys fulaani ma jirto. Middaa la agligeeda aniga waxaan leeyahay Cabdikariin tano tena. Qof haddii la doorto, darajadii la saaro, xilkii daryeeli waaye, muxuu noqdaa? Waa dad dhaxmooday. Annag maa xilkii maa daryeeli waynin, xilkii waa nooga soo baxday, maanana kugu khasaarin, maanana Wuu khasaarin. Markaan ku dooranaynana waxaan ku dooranay isbeddel inaan aragno. Isbeddelkiina kow, laba, saddex maba dhihi karno hadda. Isbeddelkii waan aragnay. Waxaan filahaynaa hadda 5 sano kilixaan siinay, shantaa kale markaan ugu darnay maxaan filahaynaa inaan kulligahayn oo gorofo dhisanayno. Markaa mise maaho? Oo daaqa wuxuu raaca dal xoreeya Cabdikariin, maana qaasaari wuu keenay kaalintiis. Allow cadowgaana jabiyo cariiri geli. Allow cadowgaana cusba daabatahan ka dhige. Cabdiyo adigaana deeqdana daadee.
Caawdaq reer Maxaad baan ahay, Xuseen Oomo waa la yidhahdaa, kansalaan ahaan jiray 10 sano. Maanta waxaan ahay reer Maxaada, waan soo sahminay, waxaan aadi Bura, waan aadi MP aan raaci, macnaa inkastoo bar hore annaga horay baan usii qaadnay Cabdikariin. Waxaan rabaa ku yidhi bal intaan anaga imaan haddana yaa i sugtiin oo inta ugu dambayna israacin. Maanta waxaan arkayaa reer Bura, waxaan igu arkayaa si fiican baad soo dhaweysay MP-ga, mahad badan waad ka sheegateen. Annaga naftaanada bar hore mar buu xagga noo aaday oo mahad badan aan ka sheeganay, waxaan lahaa war idin keliya ama mahaddan igu eg tahay. Hadda waxaan arkayaa meel saldhigga ahaa, waan arkayaa maanta inaad aad ugu mahadinaysaan waxa uu galay. Cabdikariino, waad ku mahadsan tahay waxyaalaha faraha badan oo lagaa sheeganayo aad gashay. Waxaan idin sheegi rabaa, annaga reer Maxaad, Cawdaq waa qusqus, waxaa la yidhi hunguri shagshag kuma filno, shagshaglaana ma baxo. Midna Soomaali way tiraahda wax dad loogu maahame, waxaa la yidhi waxaa nugul naagta leedoo gabaa, gob nugul guntiisu gabaa baa la yidhi. Waxaan idin sheegi, Cabdikariin Cawdaq marka toddoba bax ay tahay, annaga hadda waxaan ka socdaa cid reer Maxaad la yidhi, Cawdaq oo reer Maxaad. Annaga haddaan reer Maxaad nahay waaba sii qaadnay. Hor baan qaadnay, annaga waan qaadnay. Cabdikariin waxaan dhahnay tano tena, macnaha shanta kalena asaga weeyaan, insha Allah, haddii ay yidhaahdo. Cabdikariin wuxuu sameeyey wax la qarin karo maaha. Cabdikariin intii macnaha asaga laga soo doortay meel intaa tagto, macnaha Cabdikariin maanta aan la dhahaynin shantan dambe asaga wey, maba arkaysidba. Cabdikariin wuu soo galee, waddada yay halaabin ninkii geesu taaganow, dowladda soo raac, dowladda soo raaca, aan soo wada celino, soo celi Cabdikariin, aan soo celino.
Isha aan soo marnay iyo isha maanta aan joogno waa laba baasta. Maxaa i farxise? Waxaa la yidhi iskuul fee hal cunug oo laga dad ri loo celini ma jiro. Ma jirtaa mise ma jirto? Soo ma jirto? Soo fee lama bixiyo? Soo mushaar lama qaato? 3,000-3,000 bishi ma la qaataa? World Bank Cabdikariin tena, Cabdikariin tena. Hadda maqasheen? Cabdikariin igaay, Cabdikariin igaay.
Wax badan baad mataqaana yaad ku raysateen, aa leedahay ilmo iskuul nooga bixiyo fee. Maanta iidan la xumaanin. Cabdikariin ha koreeyo. Ha koreeyo. Ha koreeyo. Ha koreeyo.
Ninkanaydo uuna jecel yahay, waa MP-gayni, aan ku daba dhimanno. Kwa hivyo mimi nasema Cabdikariin tano tena. Tano tena.
Markan waxaan ii sheegi rabaa waxaa way, annaga haddaan u xil saarannahay xagga dhalinyarta oo KANU, xisbiga KANU aan u xil saarannahay. Maalin dhaweed xisbiga KANU waxaa iskugu imaanay Bomas of Kenya. Dhalinyar kastaa imaatay, mudano kasta wuxuu keenay dhalinyartiisa, xaggaa iskugu imaanay. Markan waxaa dhacday aan mahad aan ku yeelanay oo nasiib ku yeelanay waxaa way mudanaha ka imaaday Faafi, Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan. Waa dadka deegaanka Faafi keliya ka imaadeen iyo xagga iskugu tegeen. Dadka kale waa dadka Nairobi ka imaadeen. Markan taas wuu ku mahadsan yahay. Annaga dhalinyarta haddaan hogaaminaynay, waa isku xirannahay dhalinyarta. Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan aan daba taagannahay, oo haddana maxaa yeelay xagga tacliimta uuna garab istaagay. Bursary 100% helna, contract oo 30% wax la dhahaa jira sharciga Kenya. 30% contract waxaa la siiya dhalinyarta. Ma jiri jirin horaan, Faafi kama jiri jirin. Hadda way jirtaa dhalinyarta 30% of the contract maxaa qaadataa dhalinyarta Faafi ka imaato kulli. Wax cid ahaan oo reer Qaasin ahaan u qoondaysanna ma jirto. Xagga tacliinta bursary-ga ayagana waa helnaa, wuu ku mahadsan yahay. Sidaa daraaddeeda annaka dhalinyar ahaan oona KANU delegates youth KANU waxaa way daba taaganahay Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan.
Waana 10 bilaa break, waan soo noqonaya insha Allah.
Cabdikariinow, soo dhawow. Soo dhawow. Cabdikariinow, abaartii maanta dhacday canug iskuul nooga xareysnaa nagamuu soo bixin. Cabdikariin, ilmaha kale xareysanna aday ku sugayaan. Cabdikariin, geedkii aabbahaa uu ka talin jiraad taagan tahay. Geedkaa madaxa ka gooynin, geedkaa madaxa ka gooynin. Cabdikariin, banaanbaxan aan soo baxanaan baxne, waxaad adig keenata ma ee waa wixii Cismaan Maxamed. Burra adigaaba soo jiifa, soona hergel, soona lugee. Cabdikariin Cusmaanow, gadaal u noqo, hiin baa igu dambaysaa. Midnimada Qaasim Cabdikariin, adoo gacanta igu wado geedka aabbahaa. Geedka aabbahaa igu kan. Adeerkay rumo waa qilo cabdo. Ilaahay ku baryay, ilka laguma dhigo. Ilmaha adeertaada adigay ku aamineen. Ilmaha Cawdaan Cabdo way xag kugu maali. Cabdiyadaamigey wax tare. Geesi, geesi dhale. Geesi aabba looma goodin jiri. Gartuuga gooyaa gala looma celin jiri. Garadawile Cabdo geesi looma iskale waan ku fiicana. Afafeena kaa iskale waan ku fiicana. Aduuji soo leele ceelashaa dhanan. Aduuji soo leele ceelashaa dhanan. Kana barsaylayo qololaynimaane. Garana fiiqaayi banaaninka caawada. Waa kaynin inaan keef xumowqo.
Maanta waxaan arkayaa aad baan faraxsanahay, inta qurax ma dareemayno. Marka waxaan arkayaa shaqadii aan qabanay waa ku faraxday Bura dadka. Marka waa maqlaysa, waxay dhahday cunugu iskuul fees loo soo fiijiyo malaha abaartii. Intaan noolahayna lagu soo fiijinay. Na Kadiye nasikia na macho, dhegeysi kuma la Kadiye maanta. Shaqadii aan qabanay inay fiican tahay. Hakuna ward ya Fafi ambaye hapati bursary. Mimi nimesema chairman wangu wa CDF, Kadiye, ako na permission 100%. Niliambia yeye kama mimi siko, mtu akikuja kutoka Fafi na ni mwanafunzi lazima alipiwe. Si amelipa? Amelipa ama hajalipa? Hata lazima walipia. Sasa ile mambo ya contract pia imewafikia wote, sio? Hii mambo ya hospitali pia mimi nitaenda kuangalia saa hii. Mambo ya hospitali mnajua ni devolved. Inakuja kwa county government. Hata Garissa hospitali yetu saa hii nasikia juzi kuna watu walikuja kwangu wananiambia wamekosa mafuta ya kuchoma chafu. Kuna mashini ambayo inawekwa mafuta, alafu ile vitu, sindano, gloves, nini, ambayo yote inatumiwa kuchoma hiyo mashini. Sasa tutafanya kazi ya county government. Kama wameshindwa kazi yao, waende nyumbani. Maanake hatuwezi kuwangojea na hatuwezi kusumbuliwa na mtu ambaye hataki kufanya kazi. Unasikia hivyo? Kama Abdikarim afanye kazi, aende nyumbani pia. Hapana, msiombe mtu yote hapa. Hii ni haki yenu, kura ni yenu, sio? Kwa hivyo, kama ni Galmagala, sisi tunalipia. Mimi sina shida na mtu yote. Na sitaki kukosea mtu yote. Hakuna mtu yote ambaye mimi nimemkosea hapa. Hebu semeni, kuna mtu yote nimekosea hapa leo?
Hakuna.
Semeni tu, hata kama niombe msamaha saa hii mbele yenu. Iko mtu nimekosea? Lakini kila mtu hawezi kupata contract. Si unajua hivyo? Pesa ya CDF ni kidogo. Ni 100 million peke yake. County ndiko 10 billion shillings ambayo haionekani Fafi hata mahali moja. Kweli ama uongo? Sasa hao badala ya kufanya kazi yao, wanaingilia siasa ya Ijara, wanaingilia siasa ya Fafi, wanaingilia siasa ya Balambala, wanaingilia siasa ya Dadaab, wanaingilia siasa ya Garissa Town, wanaingilia siasa ya Lagdera, na wameshindwa na kazi yao wenyewe. Kwa hivyo tumeomba watu wa county government wakuje hapa Bura, waone hospitali yetu vile iko. Wakuje waone, walipe stima ya hospitali pia. Maanake wananchi wenyewe wasema wako na shida hospitali hapa, si ni kweli? Ni mimi nimesema ama ni nyinyi? Haddaa aragtiin cunug reer Haarun oo iskuul laga soo fujiyey, keena maanta.
In cunug reer Muuse oo iskuul usoo fijiyey, leteni saa hii nilipe. Haddaa aragtiin cunug oo maaragtay reer Maxaade Xuseen Ooma u sheegayna hata keena maanta. Mkiona kijana Wilwana amefukuzwa shule, leteni saa hii hapa, mimi nitalipa. Mkiona kijana ya Reer Yaxye ambaye anaishi Fafi amefukuzwa shule, leteni, mimi nitalipa. Ogaadeen wixii Fafi degan tutalipa school fees.